Si aanu warbixin yani u gaadhsiino dowladda iyo hay-adaha ay khuseysaba baahiyaha faraha badan lee yaalla degmadan, taas oo xigmadda ay soo dayn doonaan duqeyda beesha Dila oo in badan u baahnaa in ay helaan warka oo ay tebiyaan si ay u gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ballanqaadyadii uu u ballanqaaday ummaddan degan mandaqadan Dila oo ah meelaha burburay ee dagaaladii sokeeye inta badan ay ku soo noqnoqdeen, waxyaabo badan oo ama dhimashaa ama xabaalwadareeda ama baahi agooneedii ay ka jiraan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa cuqaasha iyo madaxda degmada, madax dhaqameedka degmada, si ay warbixin fiican ama faahfaahin fiican uga bixiyaan.
Maxamed wacala sidina Maxamed. Kulley fursaddan waxa weeye fursadan ka aan ku sheegayno baahidayada Dilaa. Waxbaynu degmada Dila nahay annagoo cuqaasha ka wakiila ama ka mid a Caaqil Muuse Axmed Xasan laydhaa. Waxa weeye kulley halkan waxaa ka jira madaxweynaashii hore Dilaa Cigaal. Cigaal wuxuu yidhi markaan Burco dhisaan Dila dhisaya, Alla naxariista. Taasina ma dhicin. Burco waa la dhisay, Dila lama dhisin, iyadoo xaafad Burco ka mid a la qiimo ah ama kaba sii hawl yarba. Haddana ballantaasi way burtay, Alla naxariisto. Waqtigaa ka soo gaari may dhicin taasina. Waxaa ka dambeeyey Rayaale oo waddanka in badan haystay oo inuu wax ka qabto Dila oo ahayd burburkii dagaalkii sokeeye meeshii ugu xumayd waqooyiga oo dhan Soomaaliya ugu xumayd ay ahayd, lana wada ogyahay, taariikhda iyo adduuna ay ka markhaati furayso. Haddana waxba kama qaban, way dhici weydiyada lafteedu. Isagu ma dhimin, waa noolyahay maantada, laakiin wax ka qabtay ma jirto. Madaxweynahan maanta jooga Maxamuud Axmed Siiraanyo kolkuu ololeynayey halkan Dila noogu yimid, wuxuu ballan qaaday hadduu kursiga ku fadhiisto uu madaxweynimada qabto inuu noqonayo Dila kow inuu ka bilaabayo ama waa lambar 1 ka dhigaya ama lambar 2 ugu dambayn. Tiina maanta weli dee waxyaalaha ka qabtay, laakiin weli sidii noogu ballan qaaday uma hirgelin. Waxyaalaha ku qabtay waxaa ka mid ah iyo sida jidka hortii lama bilaabin, madaxweynaha Siiraanya bilaabay, alaana gacanta kulisi jira qaybtiisa inta badanna dee gobolkaa wada oo isxilqaamay oo sameeya. Sida aawadeed waxaa jirta oo kale baahida xagga biyaha in laba ceeloo yaryar laga qoday oo waxa macna aanu lahayn ee magaaladu hadda ooman tahay oo miyiga ah oo dad dadweynihin oo miyiga wax laga qabtay aanay jirin. Halkan agtayadana kolkaa ceelasha sababtoo ay u yaraadeen waxay ahayd 78 baa kala qoday. Halkii lama gaarsiin injineerku ku sheegay ee ninkii Talyaaniga ahaa, mid wuxuu ku sheegay 150 kilomitir, midna 120, midna lama gaarsiina, midna waa 80, midna waa 70. Sidaa aawadeed bay biyuhuna biyo la waayey mahana ay u yihiin biyo la hakraday ay ahaayeen oo saasay biyuhu nooga yaraadeen. Ceelashan baa masalan iminka Gebili Botoroo kale dee 170 baa la qoday. Ilaa Wajara waa biyogelintii iminka loo geliyey, iyadoo horta hore Gebili ay naga liidatay oo naga biyo xumayd oon anaguba dhaanay. Dee imika iyada markii loo tabcay dee Wajaale la gelinaya markay waddanka o dhan ay ku filaadeen, annaguna sidii baanu oomanahay. Marka sidaa aawadeed madaxweynaha iyo wiyaheeda khuseen waxaan ka rajaynaynaa oon ka sugaynaa oo baaqan yacni codsi aan u fidinaynaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba aad sidii aad ballan qaadeen xukuumaddiinani aad fulisaan ood waajibkii ka soo baxdaan shacbiga idinku lahaa eenu idinku lahayn, ood rumaysaan ololihiinnii iyo ballanqaadkiinniiba ood ka soo baxdaan. Kolley waxaa kale xukuumaddan waxaa kaloo xukuumaddan aan horteed la arag oon ugu mahadnaqanay, ilaa mahadleh dee iyadoo shaqaalihii oo dhan shaqaale ool guud ay nin walba halkii uu joogay xukuumaddan madaxweyne Siiraanyo ninba wuxuu qaadanay ay u limin laabtay, taasoo aan hore loo aragtee oo tallaaba cadaaladda la siman oo u weynaa. Aan rajeynaa haddana inay gulba ka sii socdaan markii misalada ee tacliinta inay iyaga laftooda.
Taasoo aanu ku sheeganayno baahiyaha iyaga si loo ogaado oo aanu u gaadhsiinno warbixintayada madaxweynaha iyo ummaddaba. Hal qodoban aanu ka hadlaya waxa weeye, kolba wixii socda ee dalka ka socda, madaxweynaha dalka ka madaxweynihii waxaa la rabaa inuu dalka gaadhsiiyo. Maanta waxaa ka socda Somaliland oon ognaa xabaalwadareedadii ayaa Somaliland ka socda oo la faqay oo lagu jiraa. Taa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Siiraanyo inuu gaadhsiiyo dalka. Annagu kuwa dibadda yaallaan haynaa, kuwa gudaha ku jiraa jira, Dila laga bilaabo Misaylac way daadsan yihiin. Madaxweynahana waxaa laga rabaa marba wixii wacyiga jira ee uu wax ka qabanayo inuu gaadhsiiyo si cadaalada dadka u gaadhsiiyo iyo cidda ay khusaysaba. Annaguna waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa Xabaalwadareedada iyo hawsha kolba dalka laga wado.